Dharkayn wixii ka dhacay ceeb iyo halaag ilaa iminkada Habar Jeclaa joogta. Inta kaga dhimatay 600 bay sii cararaysaa jeecsiyaad ilaa maalinta ilaa iminka. Haddii ayagu lahaayeen maxay u qabsan waayeen oo joog waayeen? Anugu igama aha baanasho, faan igama aha. Intii dagaaladu socdeen anugu shangeed baan dhistay, keligay baa dagaalamayey, huwan iima hiirin, harti anaga iima iman. Jifa Dhulbaantaaban Axmed Garada buwad u degta. Laakiinse reerahan intaa dhul baa naga maqan. Haddii xitaa dhul ka maqan yahay, dhulkii ka maqnaa mee? Boqodharkeen Habar Jeclaa naga qaaday 2006dii baa nalaga qaaday, xoog baa nalaga dhistay. Haddii xoog lagaga dhistay maxay u joogi waayeen? Ila waa kuwan masaajidka ka xadayey solar systemke iyo laambadahee. Waxay ku tusaysaa dadka inay yihiin dad jilicsan oo aanan dagaalami karin. Dhinacan kale ila waxaynu ognahay anugu nin Somalilandaro wixii la socdana maxaabiista intii dagaaladu socdeen iyo intii dagaalku uu bilaabmayba 1800 bay sii cararayaan Somaliland, haddana kama sheekayso. Adeeg bal waxay yidhahdeen hubba.
Waxaan ku weydiiyey nimanka maxaa masaajidka u geeyay? Masaajidka waa gurigii Ilaahay, waa la wada leeyahay, miyaanay diinta ku fiicnayn?
Dee waa taynu la yaabanay huwantani. Iminka waxay yidhaahdeen ninkii lada higsiyo safiirkow, waxay yidhahdeen hubkii Somaliland baanu furannay. Haddii Somaliland ay hubka dhigis ku sameeyaan ka furteen hubkii Somaliland, maxay guryahooda ugu qabsan waayeen? Soo tan harka cad ay inama yaroo SSB iyo G36 soo kuwan Ceergaba ka soo baxsaday, ee Masigan ka baxsaday, ee Jiidil ka baxsaday, soo kuwan Boqodharkayn soo geli kara la ee Yeyla ku dhuumanaya buurteeda. Bal wixii way tusay taabsii. Reerihii weerarka qaadaya dagaalamayey ee Maxamuud Garaad maxaa ku dhacay? Maxay u dagaalami lahayso? Annagu reerkaygu xitaa Somaliland xitaa hubka baanaan furan. Reerahan kaarayaasha iyo waxaa ka sheeksheekeeyay iyo suug baan furannayo. Hal qaniime xitaa annagu kumaanaan furan Somaliland haddaan Axmed Garaad nahay. Adeeg reeraha aan ku faanaya hub baanu furannay oo Somaliland baan hubka dhis ku samaynay, waa kuwan guryahoodii geli kara laa hubka ay furteen ma dhacamya. Halkaa waxay ku tusay waxaana been iyo hug iyo buubaa tahay. Adeeg wax allaalaya waxay meesha ku hayaana aysan jirin.
Waay ninkan iminka kan maalin walba qayliye, halka ka qayliye, yidhahdo Ceerigaabo may maqlaysaa? Halow Ceerigaabo, waanu soo soconnaa, waanu soo jirnaa. Sanad buu iminka qaylinayay kan Cabdikariin, mid Cabdikariin soo qaata Soomaalida Manaaley Axmed baa isagu.
Waa kaabta.
Mid Cabdikariin soo qaata miyada aragoo?
Ahaa, onookaas Somaliland buu duurin jiray beriga dagaalku socday ee markii dambe
Haa, Somaliland buu duulin jiray.
Markii dambe waxa weeyaan Ceere Gaabo ayaa walaalkiiba Ceere Gaabo lagu dilay, isaga iyo mid yaroo kaloo la yidhaahdo mayk qaato, isagana waxaa la yidhahdaa Duulaan kaayo kan yara kale ee Yaasiin Xuuf la yidhaahdo, isaguna kaana walaalkiiba Ceere Gaabo lagu dilay.
Oo.
Marka waxaan dhan waa nima wada xiilan oo kale, mid walba waxaan rabaa inaan aarsado. Ma TikTok baa lagu aarsaday aftee wixii waa tusay taabsiin.
War haddaan gartay Cabdikariinka waxaan xasuustaa wallahi isagoo Somaliland iyadoo Laascanood iyadoo xabaddu Laascanood ka socotaaba Somaliland duulin jiray.
Somaliland buu duulin jiray. Berigii dagaalku socday annagaaba isgurub haynte, isaga iyo Darwiis 77 iyo ka yari Somaliland buu duulin jiray. Wuxuu odhan jiray dadka reer Laascaanood waa inay qarankooda dhinaca ka raacaan. Garaadadu caayi jiray, wuxuu odhan jiray gara dagaalku dan meeshan uma hayo, waxaasuu guri jiray. Mar allaalay markii yiidku gaadhay meeshan saaniga kuu sheegay kuu yidhi safiiriyo igsiyo reerku waa kala dan, dadkan isku dan maaha dee, waa lasku wada tuuba raacaya. Marba ninka xaafadiisu ay gubanayso unbaa odhanaya allamaye waxa weeyaan Somaliland anigu ma rabo. Adeeg marka meesha waa la isfahansan yahay, nin walba wuu arkayaa dantiisa.
War
Iminka waxaa Dhulbaanta ka gubanayaani waa Axmed Garaado. Habar Jecla maxaad ula heshiisiin? De wax iska celiya. Annagu Habar Jeclaan la heshiinay, Habar Jecla maxaad uga baqaysaan? Waayo waxaa lagu seexiyaa gabagoodaba hartigoo dhanba ciidanka SSB iyo G36. Adeeg ciidanka qaranka way jecel yihiin, waxay u yaqaanaa ciidanka qaranku, waxay isleeyihin waa ciidan dowladeed oo ciidan qaranoo tababaranoo dhish bilin lahoo ida ixtiraamaya oo ida ka dhacaya moogta. Markaan waxaa odhan lahaa nimanka ciidanka madaniga ah loo daayo, nimankaasi ka baqaanay, ha loo badiyo kuwa ciidanka qaranku.
Wallaahi bilaah.
BM-yada iyo diyaaradahaasay wataan uma isticmaalayaan. Waxaa la odhanayaa dadkan waa dad reer Somaliland oo way ku soo dhex dhumanayaan moogta. Laakiinse wiilka madaniga ahi maxbuus ma qabanayo, madaxuu ka siinayaa, qalbaduu jebinayaa, habeenkiibuu mirayaa, hurduu u diidayaa. Waa intaa adeeg.
Laakiinse ninkan ciidanka qaranka ahi waa nin qaran, waa tabtii dee Laascaanood oo kalaa. Ma Laascaanood ma huwan baa soo geli lahayd? Ma waddadaa loo furi lahaa? Ma ciidankaa u furi lahaa Tukaraq iyo Gambadha iyo? Waa maya dee. Ma intay ka soo degaan Gambadha ayay ka soo laaban lahaayeen Maraaga iyagoo marba soo gelaya? Waa ciidan qaran, waxaa lagu leeyahay iska daaya dadkan, waa dad reer Somaliland, ha soo galaan. Waa kuwii madaxa wada duuban jiray dee. Wixii madaxa duuban jiray unbaa haddana qoryo wada qaatay. Nin inaadeerkii madaxa u duubtay qoodha iyo xerada iyo xirinta Laascaanood dhexdeeda. Adeeg imka guddida Laascaanood Safiiriya Higsiyo ee waa guddida nabadgelyada ayaa markii dambe doortay Firdhiye. Guddida wasiirada Somaliland oo dhan baa Laascaanood tegey, xildhibaanada guurtida labada aqalba. Waxaa la yidhi waryaa idin dilaya? Waxay yidhahdeen waxaana laynaya Raxaweyn ayaan laynaysa. Okay, waayo markaa Raxaweynta, okay, markaa Raxaweyntu haddaba aynu magaalada ka rarno. Markii dambena waxay yidhaahdeen markii haddaba wallah in dadkani munaafiqiin yihiin, markii ciidankii Somaliland magaalada laga saaray ee ina Garaad Ismaaciil uu yidhi waanu shiranaaye ee la khiyaameeyey, ee ciidanka waa la khiyaameeyey, waxay yidhaahdeen Isaaq baana dilayey. Bal qoodha iyo xerada iyo xiniinta ninka in adeerkii intuu madaxa ka toogto madaxa u soo duubto odhanaya nin Isaaqaa dilay, hadda waa in adeerkii. Yutinki inuu qof kale waji u hayo ninka aniga madaxa iga tooganaya Laascaanood anoo sii jeeda ee igu tooganaya ninkaas waa Somaliland. Ma waxaad moodday inuu qof kale waji u hayo? Ma jeerte iminka maalintii Harti waad ogeedeen dhiigga ay u shubeen qoladan huwantaa Harti. Dagaalku maalintuu saa u dhammaaday iyagay qol ka soo wada furteen habeenii maalin iyo caaya nimanka huwantu kuwii Laascaanood loo xoreeyey ee magaalada hubka yar saasta loo soo gelin lahaa sawmeed oo dhan niman guumaystayaal oo Isaaqaana guumaysta. Aniga abtiyaasha waxay u yaqaanaan guumaystayaal bay u yaqaanaan huwantu guumaystay oo haystay 20 sano. Maalintii saa dagaalku u dhammaaday iyaga ka soo xidheen, haddana iyagii la joogaan waa kuwii haddana xildhibaanada Garowe doortay, Garowe wada tubayin haddana. Adeeg dad wada munaafiqiina oo igu wada sawira. Maalintii dhawada buuraha Almiska dagaal ka socday waxay taageereen qoladan Khaatumo Daacish si toosa. Bal Isaaqu inay gob yihiin iyagoo ay og yihiin Harti inay la dagaalameen, haddana argagixisada meel toosay ka soo istaageen. Waxay dhahdeen nimanka argagixisada hala laayo, annagu waxaan la dareennay nimankaa Soomaalida dagaalamaya ee la dagaalamaya argagixisada. Gobonnimo adeeg. Deetana markay arkeen in dagaalkii dhammaaday ayay Shariifi Ceeryaama iyo kii yaraaya maalintii isku soo sawray Ceere Gaaba iyo waxay tageen Boosaaso oo Almiskay tageen oo soor bay ku soo galeen. Waxaan qalasyadii Laascaanoodoo hadda labadoodu iyo afar kaloo la socday waa sawir. Markaasi waxay ku leeyihiin fariin baanu diraynaa ciidamadan Harti, waxaanu leenahay Ceere Gaaba kahaa nala soo xoraya. Deni waxaan leenahay ciidanka fasax. Denigeedii Deni maxaa ka khuseeya Deni Sanaag iyo Ceere Gaabo? Shuqulba iskuma lahaba waxaniye. Tani waa nin siyaasiya arrimihiisa gaarkaa wata. Laascaanood baa laga baroortay, tollaayay hoogayey, Isaaq baana guumaysta, Daaroodoo Soomaali Maxamed oo guumaystayaashana Isaaq kaale naga saara. Bal haddii Isaaqi wax kaga maqan yahay Safiirow oo ay aniga tolkay huwani ay aaminsan yihiin Isaaq baan annaga dhul naga haysta oo ay leeyihin Isaaq waanu ka adkaanay oo hub baanu ka furannay, Isaaq iminka may iska celiyaanba? Dagaalku markuu dhammaaday kadib maxay iska celin waayeen Somaliland? Warsangariga qaarna Puntland bay degaan.
Dubayska degaa.
Marka dee nimankii reer Somaliland iyagu dee Somaliland waa kuwii leeshiiyey Hartiga yaryare dega Sanaagee markii hore la yeesi jirayna, iyaguna dee wayba garteenba in meeshan qabiilnimo lagu yeesay, hartiginimada xitaa lagu yaranayo iyagoo dee reer Somaliland. Iyaguna mar kastaba dee Somaliland la sii taageerayeen. Waa kuwii leeshiiyey ee kuwii yaacaya baxay. Eeg, nin magaaladiisa kama baxa dee, wana safiirka higsood fahantaan sheekada. Marka hore dadka laga iibin jiray iyo dumarkan qurbaha jooga ee meelaha kontonkontonka door ciyaalka ku dira, iminka maalintii Ceere Gaabo qaska laga sameeyey inamo yaryar oo akoonnada wiil Majeerteenoo London jooga uu ka xidhay oo Qalas Galaydh iyo mid yaroo kale oo Maroodi la yidhaahda iyo oo geemka ciyaari jiray Ayaa yidhi akoonaan kusoo kala kacsanaynaa Ceerigaabo. Ceerigaabana heshiis baa lagu wada joogay magaalada reeraha guryaha ku leh ee inay reer Somaliland inay magaalada xor yihiin oo iman karaan, nin walba qorigiisa ku wadan karo. Waa heshiisyadii lagu wada joogay. Heshiisku waa kuwii ka baxay dee. Magaaladii bay soo galeen, madaafiic bay la soo galeen, magaaladii bay qaseen. Maxaa ka dambeeyey? Iyagii baa isdhex dhigayba dee qacda in magaaladii laga sheegto. Waayo marka hore dee magaalada may lahayn, magaalada deegaanba kama hadli labada reer midna. Warsangeli baa la yidhi ayaa hal beer oo Ceerigaaba agteeda oo ay ka iibiyeen Muuse Tuurwaa 2024kii ayay ku leeyihiin keliya eeryada Ceerigaaba. Qaarna 90 kilomitir bay u jiraan, qaarna 120 kilomitir. Deegaanba kama ahaba Ceerigaaba iyo Sonaatigeedii gobol ahaan mooyaane, ileen gobolka Sool baa wada deganaa soma. Sida gobolka Sool loo wada dego ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbaanta u wada degaan iyo Faqashini ayaa dee Ceerigaabana loo wada degayay. Gobolka Soolna Laascaanood waa la sheegtay oo Dhulbaanta waxay dhahdeen magaalada annagaa iska leh, Isaaqoo nooga baxa. Dee Isaaqna waa sheegteen iyaguna dee Ceerigaabo. Marka arrinkan arrin soo laabanaya maaha, waa isu tuur. Nin kastoo caqli la ogya, Safiirow iyo Higsiyow, qof kasta oo intellectual ah oo caqli leh waa ogyahay, ama bannaanka soo jiifso ama qurbaha dadka jooga marba waxaad tirahdaan lacag baan u baahannahay, qaadka noo qaada, fuqufuryaanu joognaaye iyo xaggana Xingalool baan ana fadhiyaaye oo insha Allah weerar baan qaadi doonaa. Weerarkii deegaanba kama tiidbe. Yaa weerar qaada? Yaa wax samayn karaa? Somaliland baa wax samayn kartaa. Adee haddii iminka ninka leela Safiir iyo Higsiyow ay qoladan huwantu haddii ay wax ka maqan yihiin, adeeg oo dhul ka maqan yahay oo ay xiniye leeyihiin oo kudhaca leeyihiin, dagaaladii Laascaanood markay dhaceen ciidanka la khiyaamayay, inta madaafiicda lagu tuuran lahaa iyagoo ciidanka lagu dhex jiro 24/7, ciidankii qarankaana soo weeraraya, anagu Somaliland baana, madaafiicda naga joojiya, inta la duubo haddana madaafiicda lagu garaacayay ciidanka. Filanka wuuse soo jaray wixii qabiil qabiil baa loo kala fuulay. Nin walba reer kastaaba qabiilkoodii bay iyagoo qori wata yidhaahdeen maxaad samayn kartaa? Adeeg iminka xaggan waxaad ogeedeen in Jeecsiyaad ay maato weerareen oo Boqdharkeen galeen. Boqdharkeen maxay ku waayeen? Waxbay ku fahmeen, waxbay ku waayeen, absolutely waxbay ku waayeen.